Si uu uga soo jawaabo wasiirku. Su-aasha koowaad ee doonayo halka inaan wasiir ka weydiiya waxa weeye, waxaynu ognahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay inoogu deeqday 45 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Somaliland ku iibsato agabka iyo qalabka ay ku samaysanayso ama ku dayactirayso waddooyinka. Waxaynu ka warhaynaa in qalabkaasi iyo agabkaasi ay guddiga, guddoomiyaha guddiga qandaraasada iyo xooghayaha gaarka ah ee wasiirka madaxtooyadu ay lacagtaa qayb ka mida oo 15 milyan lagu qadaray gacanta ku dhigeen, iminkana ay ku maqan yihiin dalka China oo ay yidhahdeen annagaa soo iibinayna. Kow waxa weeye su-aashu, xaq ma u leeyahay guddiga qandaraasyada qaranka iyo xooghaynta gaarka ee wasiirka madaxtooyadu inay jeebka ku qaataan ama gacanta ku qaataan lacagta qaranka loogu deeqay oo iyagu yidhahdaan annagaa soo iibinayna? Haddeer wasiirku wuxuu sheegay in guddiga qandaraasyadu cidda ugu wanaagsan ee munaasibka tahay ay tahay inay soo iibiso. Waxaan leenahay wasiir, guddiga qandaraasyada qaranku waxay xaq loogu leeyahay ama sharciga lagu aasaasay dhigaya in ay iyagu bidhgareeyaan oo ay soo ummadda iyo mujtamaca reer Somaliland usoo bandhigaan qandaraaska la bixinayo oo gaadiid iyo qalabka la doonayo in loo soo iibiyo Somaliland aanay iyagu gacanta ku qaadane dadweynaha loo soo bandhigo oo tartan loo galo oo ciddii ku guulaysatay la siiyo. Su-aashu markaa waxa weeye, xaggee ka keeneen awoodda in xogayaha gaarka ee wasaaradda madaxtooyadu iyo guddoomiyaha qandaraasyadu ay iyagu si madax bannaan lacagta shandadaha ugu qaataan oo dalka China ka degaan oo yidhahdaan annagaa soo iibinayna? Waa su-aal. Ta labaad, EU-da oo aynu ka war hayno biriishada waddanka ku yaalla min Hargeysa ilaa Bari inay iyagu dayac tireen isla markaana sameeyeen, waxaynu ognahay inay lacag qadarkeedu dhan yahay 19 milyan oo dollarka Maraykanka ah u hayaan horumarinta waddooyinka iyo biriishada Somaliland. Waxa ay lacagtaa ku xidheen, conditionna uga dhigeen, isla markaana ay joojiyeen markii wasaaradda madaxtooyada la hoosgeeyey Somaliland Road Authority, hay-adda waddooyinka Somaliland markii la hoosgeeyey madaxtooyada ayay joojiyeen lacagta. Mudane wasiir, adigoo iminka doonaya inaad cashuur takaaliifa oon dadku qaadi karin ku soo rogto, adoo ugu gabanaya inaad waddooyinka ku samaynayso, maxaa kuu diiday madax bannaanidii hay-adda qaranka u qaabilsanida waddooyinka in loo soo celiyo si cid kasta oo caawimo ka geysanaysa ay ugu hesho inay lacagtii ay ugu tala gashay si hufan ugala xisaabtanto ama ay ugu deeqdo oo lagu shaqeeyo? Waxaaynu ognahay EU-du inay warqad soo qoreen oo sheegeen haddii hay-adda madax bannaanidii loo soo celin waayo inay joojinayaan lacagtaas, isla markaana ay Puntland ugu deeqi doonaan. Waa su-aal jawaabteeda u baahan oo wasiirka looga fadhiyo. Su-aasha saddexaad ee doonaya inaan halkan ka weydiiyo wasiirka waxa weeye, xeerkani waxa uu wasaaradda madaxtooyada u soo xaraynayaa, waa xeerkan uu iminka wasiirku leeyahay ha layga hor ansixiyo golahe, lacag 100 milyan oo dollar ah sanadkii. Wax qorsho ah oo soo raacisay wasiir ma jiro xeerkan, habka loo xisaabinayo, habka loo maamulayo, dariiqa loo qaadayo iyo cidda gacanta ku haynaysa midna. Miyaanay ahayn markaa qorshe la'aan inaad golahan ka codsanayso lacagta noocaas ee malaayiinta dollar ah in ay si toosa qasnadaada ugu soo dhacdo? Su-aasha afraad waxa weeye, waxaad hore aada uga qaadday wasaaradda howlaha guud, wasiir, wasaaradda howlaha guud waxaad hore uga qaaddood kala soo wareegtay hay-addii waddooyinka Somaliland, Somaliland Road Authority, oo hoos tegi jirtay wasaaradda, sharci aanna ku ah sida saxda ah inay hoos tagto wasaaradda howlaha guud. Maantana ma la odhan karaa waxa aad wasaaradda maaliyadda, wasiir, doonaysaa inaad ka soo jarto cashuuraha beriga ood hoos keento wasaaradda madaxtooyada? Su-aasha ugu dambaysa ee doonayo halkan in wasiirkaan ka weydiino waxa weeye, xoolaha waxa aad sheegtay xeerkan aad ku soo qortay takaaliif culays fara badan oo aanay qaadi karin in la saaro oo waddooyinka lagu sameeyo. Mudane wasiir, miyaanad ogeyn in xooluhu yihiin badeecadda keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto ee uu dalka dibaddiisa u iibgeeyo, isla markaana lacagta adag ee hard currency-gu ku soo xarooto? Sidee ay suurtagal u tahay iyadoo adduunka, suuqyada adduunka tartan xoolaheena lagula jiro Inayn culays dhaqaale oo aanay qaadi karin aynu sii saarno, miyaanay taasi ka saareen suuqa xoolaheennii iyo tartankii ay kula jireen xoolaha adduunka, suuqyada adduunka, marka aynu maalin walba cashuur hor leh iyo culays aanay qaadi karin oo xadka ka baxsan aynu sii saarno, halka dowladaha adduunkuna ay ka dhimaan badeecadaha ay dibadda u dhoofinayeen cashuurta? Innaguma waxaad goosatay, wasiir, inaynu culays dhaqaale kula dul kufno ee shaygii keli ahaa ee aynu beesha caalamka u iibgeyn jirnay? Waa mahadsantii.
Wasiir, adiga su-aalihii.